الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 129aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfadaa'il, khaasatan baabu sowm baa inoo soo socday. Xadiidkii Cabdullahi bni Xaaris Albaahili ee dheeraa ee nabigu kula dardaarmay in bilaha xurmada leh uu wax ka soom waxna ka tago, 3 beri ka soon kadibna ka tag, 3 beri ka soon ka tag, baa inoo dambeeyey. Baabu fadli sawmi wakhayrihi fi lcashri alawali min dilxija. Wuxuu baab yahay fadliga uu soomku leeyahay iyo waxaan soomka ahaynoo cibaadooyinka kale ah, fi lcashri alawali, 10ka hore, min dilxijati, bisha Carafa ah ka tirsan. Soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo adkaarta iyo wixii khayr oo dhanba fadliga uu leeyahay 10ka hore ee bisha Dilxija. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan buu nabigu yidhi sal salam, maalmahaasoo alcamalu asaalixu, camalka wanaagsani, fiiha gudaheeda la sameeyo, axabu la jecel yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, min hadihi alayaami, maalmahan laga jecel yahay. Camal wanaagsan oo khayra oo maalmahan Dilxija ka khayr badan ma jiro weeye. Camal saalixoo lala yimaado Ilahay wuxuu ugu jecel yahay camalka lala yimaado 10ka hore Dilxija. Maa min ayaamin, maamal ma jiraan, alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan, khayraadka, fiiha gudaheeda uu dhaco, axabu ila Allahi, ilahay xaggiisa loo kalgacayl badan yahay, min hadihi alayaami, maalmahan ayagaa ee 10ka. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa ayaam alcashr, maalmaha 10ka ah, bisha Carafa kowdeeda ilaa maalinka ciiddeed garanaysaa. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii marka hawshaasay xoogow la yaabeenoo: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, waljihaadu fii sabiili illah? Leanna camal saalixa oo la sameeyo bacda atawxiidi saxaabadu agtooda waxaa u fadli badnaa aljihaadu fii sabiili illah. Marka xadiidkanna wuxuu yidhi camalka saalixa ah ee Ilaahay loola yimaado wuxuu ugu khayr badan yahay maalmaha Carafo ee bisha Carafa 10ka hore ah. Walaljihaadu fii sabiil, xataa nabi allomba jihaad ayuu ka fadli badnaanayaa? Jihaad dhacay weeye maalmahan Carafa, maalmo aan ka ahayn baa loo jeedaa, leanno jihaadka dhaca Dilxija gudaheeda ama maalmaha Carafee hore dhaca wuu ka sii darayaa acmaasha kale, isagaa ka sii sarraynaya. Waxa laga hadlaayo waa jihaad dhacay bilaha kale, bilaha kale iyo maalmaha kale ayaa laga hadlaya. Qaala nabigu wuxuu yihi: waljihaadu fii sabiili illaah, jihaad xataa kama fadli badnaanayo camalka saalixa, soon iyo sadaqe iyo khayraadka kale ahaa ee dhexdhacay maalmaha kale, ilaa rajulun, nin mooyeen, ilaa jihaadu rajulin, nin jihaadkii mooyeen, kharaja la baxay, binafsihi, naftiisii la baxay mooyeen, iyo wa maalihi, hantidiisii buu la baxay oo faraskiisii iyo wuxuu qaadan karay, oo falam yarjic, aan la soo laabanin, bishayin, waxba, min daalika, shayga xaggiisoo naf iyo maal midna aan la soo laabanin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: ilaa man cuqira jawaaduhu wa uhriiqa damuhu, ninkii faraskiisina la boqno gooy asagoo dhiggiisa la daadsi, ninkaa unbaa la mid noqonaya, jihaadkiisu uu la mid noqonaya camalka saalixa dhexdhaca 10ka Dilxija. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariya. Marka xadiidka Ibni Cabaas waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo tilmaamaya camal kastoo saalixa oo la sameeyo 10ka hore Carafo inuu ka khayr badan yahay acmaasha dhexdhacda bilaha kale. Xataa 10ka dambe Ramadaan iyo 10kan Dilxija waxaa fadli badan maalma ahaan, maalma ahaan 10ka Dilxija fadli badan. Habeen ahaanna habeenaha ee dambe ee Ramadaan baa khayr badan. Saasay u kala duwan yihiin. Marka waxaa uun loo jeedaa jihaadkii fardu kifaayada ahaa, waxaa kaloo loo jeedaa jihaadkii dhexdhacay maalmo kale oon Dilxijo ahayn. Haddii ninku uu jihaadayo xaggana Dilxija uu dhex joogo 10keeda hore, camalkiisii wax walba saa ka khayr badnaanaya. Idan labadaa qeyd baa shardi cinda ahlilcilmi, qawaacidda iyo usuusha shareecada inayna ku fasireen culummadu xadiidka ay ku caddaysteen jihaadku inuu fardu kifaaya yahay oo talabi yahay. Hadduu fardu cayn yahay, camal ka khayr badan ma jiro, ama Dilxija ha dhex dhaco ama bil kale ha dhex dhaco. Axaadiis baana caddaynaysa macnaha iyada oo laga fahmaya xadiidkii Mucaad iyo kii Anas iyo kii Abi Hurayraba.
Midda labaadna waa inuu yahay jihaadkani jihaad dhex dhacay bilo kale oo markaa fardu kifaayana ah. Fadlu sawmi yowmi Carafata wa Caashuuraa wa Taasuuca, wuxuu baab yahay fadliga maalinka Carafa uu leeyahay, waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxijo, wa Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram, wa Taasuuca, maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram. Bisha zake loo yaqaano ee Soomaalidu zake dhahaan, ee muslimiinta kale ee Carbeedna ay Muxaram u yaqaanaan, ee sanadka islaamka uu ka bilowdo, maalinkiisa sagaalaad iyo ka 10aad baa Taasuuca iyo Caashuura la yidhaahdaa. Carafana waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxije ee Carafa la yidhaahdo. Wa can Abi Qataada radi allahu tacaala canhu qaal: su'ila rasuulu llah, rasuulka ilahi ba waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, ay can fadli sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafo soomkiisa, soomkaa fadligiisaa la weydiiyey. Carafo waa la yaqaanaa oo saxaabadu waa yaqaanaan, jaahiliyatan wa islaam way yaqaaneen, ee nabigu waxay weydiinayaan waa fadligiisii. Qaala suubanu wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, yukafiru wuxuu dhaafaa oo dembigiisii tirtiraa asana almaadiya, sanadkii tegey. Sanadkii tegey waa sanadka haday u dambayso Dilxijo, bisha ayada ay u dambayso wey. Walbaaqiya ay walaatiya, iyo sanadka soo socdee Muxaram ka bilaaban doonaba. Labadaa sano, sanadkii horee tegee dhammaadka ah ee Carafa ee ugu dambayso bisha Carafo iyo ka iman doonee soo socda, labadaa sanaa dembigood lagu dhaafaa. Rawaahu Muslim. Marka Carafo waa maalin aad iyo aad u khayr badan wey. Marka hala soomo wey yowmu Carafa. Sanad hore iyo sanad soo socda, labadaa sana dembigoodii baa lagu dhaafaya. 24 bilood dembigoodii baa Rabbi ku tirtiraya. Dembigaana waxaa laga wadaa dembiga sakiirada ah ee weliba ku tacalluqa oo ku lug leh xaq Ilaahay. Cinda ahlicilmi sidaa waa sakhaa'ir dunuub alkhaasati bixaqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ama xuquuqda bini aadamka iyo kabaa'irta waaweyne Ilaahay xuquuqdiisa ah towbay u baahan yihiin. Rawaahu Muslim. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam saama yowma Caashuuraa'a, maalinka Caashuuro nabigu soomay. Wa amara, asxaabtiisana wuxuu faray, bisiyaami Caashuura, in la soomo. Muttafaqun calayhi, waa la isku raaco, Bukhaariyo Muslim baa isku raacay soo saaridiisa ama warintiisa xadiidkan. Idan intaan la farad yeelin Ramadaanka, yowmu Caashuuraa waa la soomi jiray, soomidiisuna waajib buu ahaa sidai adiladu ay tusayso. Jumhuur ahlicilmina sunno mu'akaday ahayd bay leeyihiin, laakiin nusuustu waxay ku caddahay qabla Ramadaan soomka Caashuuraa inuu waajib ahaa. Wa can Abi Qataada radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalama su'il, nabiga waxaa la weydiiyey, can siyaami yowmi Caashuuraa, fadliga uu leeyahay. Waa sii hore, tii kalo hore, tii Carafay la mid tahay. Su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey, can fadli siyaami yowmi Caashuura, maalinka Caashuura soomkiisa, soomkaa fadligiisaa la weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yuri sal slam: yukafiru sanata almaadiya, sanadka horee dhammaaday dembigiisaa lagu dhaafaya. Waana sakaa'irtii, sakaa'ir dunuub alkhaasati bixaqi illaahi subxaanahu wa tacaala baa loo jeeda. Waad u jeedaanoo marka Caashuura waxaa ka fadli batay yowmu Carafa. Yowmu Carafa iyadu sana almaadiya iyo sana aljaa'iya lagu dhaafaya, ama yowmu Caashuura sanadkii tagay dhammaaday ayaa dembigiisa lagu tirtiraya. Rawaahu Muslim. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, nabigu wuxuu: lain baqiitu, haddaan sii noolaado, lain salimtu, riwaayo kale wey, haddaan bad qabo. Wa fii riwaaya lain cishtu, haddaan sii noolaado, cimri igu simo, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, ila alcaami almuqbil wey, sanadka inugu soo aadan. Ile maxaa yeelay Taasuucaa sanad bilowgii bay gelaysaa oo Muxaram ah. Taasuuca iyo Caashuura sanad bilowgii bay gelayaan, waa bishii koobaad ee islaamka ayaa ka bilaabanaysa. Lain baqiitu, haddaan sii joogo oon sii noolaado oo Ilaahay ugu simo, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asuumanna taasica, maalinka sagaalaad baan soomaya. Meeshii aan ka soomi jiray maalinka 10aad ee bisha Muxaram, waxaan ka soomi doonaa sanadka soo socda haddaan gaadho oo Ilaahay ugu simo maalinka sagaalaad. Wa fii riwaaya lain baqiitu ilaa qaabilin in sha Allah. Waa xadiis badan baana weliba tilmaamaya in sha Allah, ilaa qaabilin in sha Allah halkaasay ku jira. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Asalkiisi marka wuxuu ahaa xadiidkuu soo isagoo riwaaya mukhtasar uu sheekhu doortay, isagoo dhammaystiran baa jiro Muslim wariyaa.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Caashuuro la gaadhay buu soomay. Markaas saxaaba waxay: "Nabi Allow, maxaad u soontay maanta Caashuura? Waa maalin ay weyneeyaan Yuhuuddu, waa yowmun tucadimuhu lyahuud." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allahu sumna ataasica." Sanadka soo soc haddii la gaadho, saynan Yuhuud u waafaqin, saan oga leexna sagaalaadkan soomaynaa. Muslim iyo khayrkii baa wari xadiidka asaga ah. Ibnu Cabbaas markay taabiciintu weydiiyaan sida Alxakam ibn Acraj oo kale, ay dhahaan: "Caashuura waa maalinkee?" Wuxuu odhan jiray: "Bisha Muxaram markay bilato tirso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aroorta sagaalaad soon ku waa barisuu odhan jiray. Adoo soman waagu ha kuu bariyo, Caashuura waa maalinka sagaalaad buu odhan jiray. Asagaana xadiid ka wariya oo nabiga ka wariyey, xadiidka odhanaya: "Haddaan sii joogo oo cimri Alla igu simo, sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad." Marka Caashuura waxay isku beddesho wey daahirka naska iyo fatwada Ibni Cabbaas marka la fiiriyo ee mashhuurada canhu ka ah, asaga ka caanbaxday, Caashuura waa maalinka sagaalaad. Maxaa yeele maalinka 10aad Yuhuud baad soonta. Si Yuhuud loo khilaafo, innagu sagaalkaynu soomaynaa, tobnaadkana u bixi mayno. Waa sida caanka ka ah Ibnu Cabbaas, daahirka xadiidkana ka muuqata. Xadiid odhanaya marka si Yuhuud loo khilaafo sagaalaad iyo tobnaadba ha la soomo, dacfi baa isaga ku jira, laa yasixu fiihi xadiiun marfuuc. Asaga Ibnu Cabbaasa laakiin waxaa ka sugan, Cabdurasaaq iyo Taxaawi iyo Bayhaqiba wariyeen bisanadin saxiix: suumu ataasica waalcaashira wa khaalifu lyahuud. Sagaalaad iyo tobnaadba sooma, Yuhuudna saad Yuhuud u khilaaftaan. Marka Yuhuud khilaafkeedu laba dariiq baa inoo bannaan: inaan bisha Muxaram maalinka sagaalaad keliya ka soonno oon asaga ka dhiganno Caashuura, oo sida daahirku nasku uu yahay ah, Ibnu Cabbaasna uu fatwoon jiray, taabiciin dhowrna ay ku tageen, culummana ay feermeeyeen, ood ku gaabsato maalinka sagaalaad keliya, iyo inaad israaciso sagaalaad iyo tobnaad, oo in sagaalaadka lagu gaabsado keligii aad buu u xoog badan yahay. Maxaa yeelay Yuhuuddu sabtida ayay ciid ka dhigtaan usbuuca, innagaa ka hormara, maxaan ka dhigannay? Jumcaha. Nasaarana Axadda. Ayagoo Caashuuro tobnaadkay soomaanoy weyneeyeen, innaguna u gembinaynaayo waxaanu weynaynaynaa maalinka sagaalaad mukhaalafatan lilyahuud. Sagarhkoodiiba ka bixi mayno, meeshay soomahayeenba ag mari mayno. Waxaa kaloo inoo bannaa inaan labadaba isku darro oon sagaalaad iyo tobnaad israacinno. Jumhuurta iyagu waxay leeyihiin: la asumanna taasica maca alcaashiri weeye. Nabigu saasuu ka wadaa, sagaalaadkan soomi oo lagu daray tobnaadka. Ibnu Cabbaas iyo jamaaca min ahli xadiid wasalaf saalix, daahiru nasna, waxay leeyihiin maye, sagaalaadka unbaaba Caashuura ah. Waxaa kaloo bannaan Caashuura inaad soonto oo tobnaadka aad soonto, koyo tobnaadna aad ku darto. Jamaaca min asalaf wasaxaaba waxay odhan jireen: tobnaadka sooma, maalin ka hormariya ama ka dambaysiiya. Tobnaadka sooma oo maalin ka horraysiiyo sagaalaadka, ama ka dambaysiiyo oo koyo tobnaadka. Saddexdaa madhab weeye. Waxaa ugu fiican hee sagaalaadka ku gaabso ama israaci tobnaad, sagaalaad iyo tobnaad israaci. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaami min Shawaal. Wuxuu baab yahay jeclaysiga shareecadu ay jeclaysatay 6 maalmood oo Shawaal ka mid a soonkooda la soomo. Waa sunna mu'akada lixdaa Shawaal in la soomo. Jumhuur ahlicilmi baana sidaa ku tagay. Abu Xaniifiya Maalik baa khilaafay, waana wayna gafeen baana la caddeeyey. Xadiidku markuu xujuu ku yahay calaa Abi Xaniifata wa Maalik. Maalik baa layidhi: "Maxaad lixda Shawaal u soomi leedahay ama aad ummadda ugu yeedhi leedahay?" Wuxuu yidhi: Culummadaydi wax soomi jiray ma jiro. Nabigu wuxuu yidhi culimmada iska daaye, ummaddu dhan haddaysan soomin way khaldan yihiin. Maxaa yeele xadiid nasa meesha yaalla. Marka saxaabo badan buu ka sugan yahay, weliba ku dhaqmi jiray, taabiciin baa ku dhaqmi jiray. Ahlulxadiidku waa khilaafeen. Maalik iyo Axmed hawsha waa lagu diid, Maalik iyo cafwan, Maalik iyo Abu Xaniifa waa lagu diiday, wadaaddo khaldamin baa loo arkay, waana sax. وعن أبي أيوب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان، رمضان ruuxi sooma, bisha Ramadaan guta, ثuma atbacahu raaciyo ka dabageeya sittan min shawaala, sittan min shawaalin, lix shawaalka ka mida, sita min shawaal, 6 maalmoodoo bisha soonfureed ka mida, kaana ka siyaami dahri. Soonka asagaa bisha Ramadaan la soomo, lix shawaala lagu daro, wuxuu la mid noqonayaa sanadkoo dhan ba adoo soo soomay. Axaadiis badan baa caddaysay oo fasirtoo nabiga ka sugan, sida xadiidkii Abi Thawbaan oo kale, say bisha Ramadaan oo la soomay keligeed, lix shawaaloo la raaciyey, intaasi ay u noqotay 12 bilood soonkood oo ay u noqotay. Nabigaa la weydiiyo, wuxuu ku fasiray suubanuhu bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigantaa. Maxaa yeele xasanad halkii xasano 10 jeer baa la laabaa u yaraan. Bil Ramadaan ood soon ku dhammaystirtay waxay ka dhigantahay adoo soomay 10 bilood. 6 maalmood ood soontayna nabigu wuxuu waxay ka dhigan tahay 60 maalmood. 60 maalmooddu maxay noqdeen? 2 bilood. 10 bilood 2 bilood ka dabagee, sanad baa isxidhay, soo maaha? Kaana ka siyaami dahri, sidaasuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Alcasharatu alxasanatu muxuu aha bicashri amhaaliha wey. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Toban Ramadaan bishii 10 bilood bay noqotay. 6 maalmood maalinkiiba waa hal xasana, soo ma aha? 10 ku dhufo 60 buu noqonayaa. 6 maalmood 10 ku dhufo waa 60. Maalinkiiba 10 maalmood buu u dhigmaa. 60 berina haddee waa 2 bilood, 30 iyo 30 u kala jabi, oo weliba buuxbuuxda, 12 bilood saasuu ku noqday. Hawaabka ay ajirka intaa leeg buu ruuxa muslimkaa ee bisha Ramadaan sooma, lixda shawaala raaciya uu ka helayaa. Waxaa fiican lixda shawaal bilowga hore in laga dhigo lana xidhiidhiyo, waana siday salafku u badnaayeen. Bilowga hore maalinka la ciidaba maalinka ku xiga aad lixda shawaal raaciso, xidhiidhisodan kala goynin, waa sida fadliga badan. Laakiin bisha shawaal intan dhammaandhoon baad soomi kartaa, xagga dambe, dhaxda, bilowga, kulli waad ka soomi kartaa, waad kala gogoyn kartaa oo halbaateel baad ka dhigi kartaa, sankana waad iskugu xidhi kartaa, sida fadli badan. Laakiin waa sida. Baabu istixbaabi sawmi alithniini waalkhamiis, wuxuu baab yahay soomka maalinka isniinta iyo khamiista la soomo fadliga ku jira. Can Abi Qataada radi allahu tacaala canhu ana rasuula allah sal ly slam su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi alithniin, maalinka isniinta soomkiisaa la weydiiyey. Faqaala nabig wuxuu: dalika yowmun, maalin weeye maalinka asaga isniinta ah, wulidtu fiihi, lay dhaloon dhashayn oo adduunka ku soo biiray, wa yowmun bucitu, waa maalinka la isoo saaray rasuul layga dhigay, aw nabigu wuxuu yidhi unzila calaya fiihi, qur-aanka laygu soo deji. Isniintu waa maalinkii waxyigu bilowday, dejinta la bilaabay, waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii nabinimo iyo rasuulnimo la ii diray. Xadiidka Caaishana waxaa ku yimid waana maalinkuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkuu dhashay oo uu dhintay waxyigan lagu soo dejiyey weeye. Waa maalin marka sidaa u tacdaaran oo Ilaahay sidaa u qiimeeyey. Marka nabigu waa soomi jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyay, waana xadiid mukhtasara min xadiidin tawiil, xadiidkii dheeraa weeyaane nabigu wax badan uu kaga hadlay qayb ka mid ah iyuu sheekhu ka soo gaabsaday. Idan asbaabtu nabigu u soomahaya waama? Waa shukri lilaahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay u mahadnaqo, shukriyu u soomi jiray. Waana maalin fadli badan. Faa'iido kaloo uu leeyahay, xikmo kaloo ku jirta soonkiisa nabiga inoo sheegi doona. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال, acmaasha loo bandhigaa, Ilaahay baa loo geeya, loo bandhiga malaa'igta xafadada ama katabada qaada, yowma alithniini, maalinka isniinta, iyo walkhamiisi, maalinka khamiista ah.
Fa uxibu, waxaan jeclahay nabi haddaan Nabi Maxamed ahay, an yucrada, in la bandhigo, camali, camalka alla loo gudbiyey, faylkaygii la gudbiyo, wa ana saa'imun, anoo sooman. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Tirmidi xadiidka wariya, wuxuuna waa xadiid xasana. Warawaahu Muslim baa wariye xadiidka bigayri dikri sowm, isagoon soonka la sheegin. Xadiidka Muslim wuu dheeriya, isagu waxaa weye lafdigiisu, macnihiisu waxaa weeye usbuucii laba goor baa Ilaahay acmaasha loo bandhigaa. Usbuucii laba goor baa Ilahay acmaasha loo bandhigaa, kadibna faylka Rabbi fiirinayaa, addoommuhu u dembi dhaafayaa, mushrik iyo kuwo cuqdad isku qaba mooye. Ninkii Ilaahay u shariig yeelay faylkiisa waa la soo celinayaa. Labadii cuqdada iyo xoogow eeqadu u taalle dhex taalle isku dhacsanaana dib baa loo dhigayaa ilaa ay soo heshiiyaan. Kuwan faylkooda dib u kaadiya, loo dembi dhaafi maaya la odhanaya. Idan xadiidka Muslim wuxuu wataa in maalinka Isniinta iyo Khamiista acmaasha Ilaahay loo bandhigayo, ummaddana loo dhaafayo, ilaa limushrikin aw mushaaxinin. Marka lafdiga soomka muusan sheegin, intaasuu ka wada. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal lay slam yataxaraa, nabigu wuxuu ku dadaali jiray sowma alithniini waalkhamiis, khamiista iyo isniinta soonkooda nabigu waa ku dadaali jiray oo muusan seerayn jirin in markaa uu safro ama cudurdaar kaleba u yimaada mooye. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiiun xasan. Baabu istixbaabi sowmi alaata ayaami min kulli shahrin, in la jecel yahay bil walba in 3 beri laga soomo, bil walba 3 beri ka soonkeedu inay qiimo badan tahay sharcan. Waalafdalu, sida qiimaha badan waxaa weye bui Nawawi, sawmuha, maalmaha saddexdaa in la soomo, fi layaami albiid, maalmaha caddada ah, maalmaha caddada, saddexda beri ee laga soomaya bil walba, saddexda maalmood ee caddadaa ka dhigo. Wahiya athaalith cashar, waa maalinka 13aad, waalraabic cashar, 14aad, waalkhaamis cashar, 15aad. Wa qiila, waxaa la yidhi saddexda maalmood ayaamulbiidka ma aha saad sheegteene, waxaa weeye athaani cashar waalthaalith cashar waalraabic cashar, 12aad, 13aad, 14aad. Wasaxiixu, sida fayoowe raajixa ah, almashhuur ee caanka ee la yaqaano, huwa alawal, waa qowlka hore odhanaya ayaamulbiidku waa 13aad, 14aad, 15aad. Waa saddexda habeene uu dayixu buuxo wey, ee dharaartina iftiin tahay, habeenkiina uu iftiin yahay, labadii nuurba ay kulmeen. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: awsaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, ama rafiiqayga wadayga wuxuu ii dardaarmay, gacalkayga wuxuu ii dardaarmay, bialaain, oo Nabi Maxamed sal slam, saddex arrimood. Siyaami alaati ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo. Wa ragcatay aduxaa, labada ragcadood ee salaatu barqinka ee barqinka la tukaday ee sadaqada ka ah jirkeenna iyo nicmadeenna iyo lixda lixaadna waa ii dardaarmay. Wa an uutira, inaan salaada gunaado aan ragcad ku gunaanado oon witriyana wuu ii dardaarmay, qabla an anaama, intaanan seexanin kahor. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waynu soo mar, dhowr goor baynu soo mar, baabkii 223 iyo 22 waynu ku soo mar. Wa can Abi Dardaa qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: awsaanii xabiibii, Abu Hurayra awsaanii khaliili buu soo yidhi, awsaanii xabiibii, kaan jeclaa wuxuu ii dardaarmay oo Nabi Maxamed sal slam bialaain, saddex arrimood, lan adachunna, aanan ka tegaynin, maa cishtu, intaan noolahay. Saddex buu nabigu ii dardaarmay, intay naftu igu jirtana seerayn maayo buui. Muxuu kuu dardaarmay? Bisiyaami alaati ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba. Wa salaati duxaa, salaatu barqinkuu ii dardaarmay. Wa bianlaa anaama, inaanan seexanin buu nabigu igu adkeeyey, xataa uu tira, ilaa aan witriyo. Yacni muxuu ugu adkeeyey nabigu sal slam Abu Hurayre iyo Abudarda? Wuxuu ka baqay nabigu in ay hurdo la tagto niska dambe, marka horta meel ku xidh. Laakiin waynu soo maray ruuxii inuu rajo ka qaba inuu niska dambe tooso, witrku niska dambaa ku fiican. Rawaahu Muslim. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوم 3 أيام من كل شهر صوم الدهر كله. متفق عليه. صوم 3 أيام, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil walba laga soomo, sawmu dahri kullihi, sanadkao dhan oo la soomay buu la ajir yahay. Sanadkao dhan oo la soomay ayuu markaa la ajir yahay xagga fadliga. Muttafaqun calayh.
وعن معاذ العدوية رحمه الله تعالى، معاذ بنت عبد الله العدوية قبل تابعيته من أوساط التابعين فقيهة وعالمة وهي أخرج لها الستة وغيرهم، أنها سألت أحرورية أنت قبل عائشة كل جرتي وتقرنيسا، أنها سألت عائشة، عائشة ويديسة رضي الله تعالى عنها waxay weydiisay: أكان رسول الله، rasuulka Ilaahay, Caaishoy, ma aha yasuumu kii sooma min kulli shahrin bil kasta 3 ayaamin, 3 maalmood nabigu ma ka soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Hooyadan waxay tidhi: qaalat nacam, haa. Hooyadan waxay tidhi haa, wuu ka soomi jiray bil walba 3 maalmood, wuuba ka badan jiraa dee. Khamiis walba iyo isniin naba hadduu soomo, bishii 8 beri buu ka soomayaa, ila bisha waa 4 usbuuc, usbuuc kastana waxaa gala 2 maalmood oo khamiis iyo isniina, 8 bay noqonayaanba. Qaalad nacam bay tiri hooyadeen. Faqultu waxaan idhi haddaan ahay Mucaada: min ayi ayaami shahri? Meesha ayaam baa ka go'an, riwaayaadka badankood ayaam baa la socda, saasaynu macnuhu ku cadyahay. Min ayi ayaami shahri kaana yasuum? Bisha maalmaheeda maalmahee buu nabigu ka toogan jiray? Saddexda maalmood eed sheegtay in nabigu bil walba uu ka soomi jiray, saddexday ahaayeen bay jiri. Saddex cayiman, usbuuca u horreeya saddexda u horraysa miya? Usbuuca dhexe saddexda u dambaysa miya? Usbuuca u dambeeya saddexdiisa hore miya? Mise nabigu halbaateel buu ka dhigi jiray? Faqultu waxaan idhi: min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda keebuu kaana yasuumu nabigu soomi jiray? Maalmaheebuu nabigu bisha ka soomi jiray mucayana ah, makhsuuso maxduuda ah? Qaala Caaisha waxay tiri hooyadeen: lam yakun yubaali, nabigu ooma aabayeeli jirin, min ayi shahri yasuum, min ayi ayaami shahri yasuum wey. Maalmaha nabigu gooni oma toogan jirine, 3 beri unbuu bil walba ka soomi jiray. Dhexduu ka soomay, dhammaadku ka soomay bisha, bilowguu ka soomay kaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صمت، أي إذا أردت الصوم wey، إذا صمت haddaad doonaysa inaad soomto, min ashahri ثلاثا, bisha aad 3 beri ka soonto, fasum 13 و14 و15. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan. Sida fadliga badan wey nabigu, laakiin marar buusan u aabiyeeli jirin sida Caaisho inoo warisay. Haddaad doonayso inaad bisha 3 beri ka soonto, 13aad iyo 14aad iyo 15aad ka soom, ayaamulbeedkii weeye haddaad soo maraysee. وعن قتادة بن ملحان القيسي رضي الله تعالى عنه قال, saxaabigaa wuxuu yidhi: kaana rasuulu lah sal lay slam ya'murunaa bisiyaami ayaami albiid, nabigu wuxuu na fari jiray oo na amri jiray, amru istixbaab weeye, maalmaha cadcadada inaanu soonno, 13 و14 و15, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Rawahu Abu Daawuud. وعن ابن cabaasin radi allahu tacaala canh qaala: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku ilahi wuxuu ahaa, laa yuftiru, kaaban afurinba, ayaama albiidi, maalmaha caddada ee saddexda beri ah, fii xadarin walaa safarin. Xadiidkan waa xadiistu dhan buu ka daray. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ayaamulbiidka soomkooda muusan ka tegi jirin, xataa hadduu safar yahay wey, xataa hadduu socdaal ku jiro, uusan nagaadi ahayn oo uu jid saaran yahay oo waddo u hayo, wuu soomi jiray. Hadduu nagi yahayna waa soomi jiray. Rawaahu Nasaa'i baa wari biisnaadin xasan. Muxaqiqa hoosta wuxuu u tiri xadiidka kubraha uu u tiri, suqruhu ku jira, suqruhu ku jira. Xadiidka kubraha loo tiiriyo waxaa ka fiican in suqrihiisa loo tiiriyo, maxaa yeele suqruhu waa ka xoog badan yahay kubraha Nasaa'i. Asunan alkubra Nasaa'i xadiid daciifa ku jira, daciifu shadiidu dacfi baa ku jira, muxtamalu dacfi, xasan iyo saxiix baa ku jira. Ama suqruhu asunan asuqra cinda Nasaa'i waa axaadiis saxiixa agtiisa, hadduusan markaa caylaynin. Marka suqruhu ku jira xadiidku inuu u tiriya ahayd 2345 buu kaga jiraa. Nawowina suqruhu u tiiriyey, leanna rawaahu Nasaa'i haddii la yidhahdo la idlaaqo oon lagu qaydin kubra la dhihin, suqraha loo jeedaa, suqraha loo jeedaa. Waana sidaa uu sheego xadiidku sanadkiisu xasan wey. Marka lagu dadaala maalmaha sunanka ee khayrka badan ee nabigu ammaanay, isniin iyo khamiis, ayaamulbeydka. Haddaad awoodi weydo 3 maalmood bil walba ka soon, adoon midna eeganaynin.
Khayr badan iyo ajirna waad ka heli, caafimaadna wuu ku jiraa, caafimaadna wuu ku jiraa. Baabu fadli man fatara saa'iman wa fadli الsaa'imi aladii yu'kalu cindahu wa ducaa'i alaakili lilma'kuuli cindah. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyay man fatara saa'iman, ruux soomana, axad soomana ruuxii afuriya ee raashin siiya, iyo wa fadli saa'imi, ruuxa sooman fadliga ee khayrka uu helahayo, alladii saa'imkaasuu yu'kalu cindahu, wax lagu cuna agtiisa. Adoo sooman baa agtaada lagu qadeeyey oo lagu qureecday. Xoogo moogtahay haddaad agtada raashin lagu cunin, xoogo waad iska gegsan kartaa, laakiin marka alaabtii inta agtada lasoo dhigo, sanka uu sanuunkeeda kaa soo galo oo raamsiga aad maqasho, hawshu khatar wey. Ma iska sii daysaa, ma ku dhufataa baa ku qabanaysa. Gaws la qaada, geel la qaada ka darmay Soomaalidu. Saa darteed baa layidhi jamaacada waa raashinka haddii lasoo dhigo, hee, salaaddiina loo aqimo. Nabig wuxuu yidhi salaadda u kaadiyo, raashinka kala baxa, ka hamuuntirta. Marka hawl sahlan ma aha. Ninkii soomanaaye marka agtiisa lagu cunto cunay ee lagu raashiintay ee dul qaatay soomkiisa aan burinin, asna ajirkuu leeyahay. Wa ducaa'i alaakili lilma'kuuli cindah, iyo ruuxii ku marti qaadee qada ku siiye ama ku sooriyeeye ama ku casuumay ee raashin ku siiyey inaad u ducayso. Wa ducaa'i alaakili, kii wax cunay inuu u duceeyo, lilma'kuuli cindah, ka agtiisa wax lagu cunay u duceeyo. Ayib. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani can nabi sal slam qaala, wuxuu yihi nabigu: man fatara saa'iman. Riwaayadii Cabdirasaaq baa caddaysay iyo Axmedba, acamahu wa saqaahu wey, raashin baad siisay, cabitaanna waad siisay. Man fatara saa'iman, ruux sooman axadkii afuriya, kaana lahu, ninkaa afuriya waxaa u ahaanaya milu ajrihi, kii soomana ajirkiisoo kalu helaya. Adoo sooman baad ummad masaakiina muslimiina afurisay, raashin u samaysay, adiga ajirkaadii horta waad leedahay adiga maanta soomanaa. Intii aad afuraysay nin walbana soonkiisii maanta uu soomay ajirkuu ka helay mid lamida lagu qoraaya. 20 wada haddaad afuriso, 20 soon baa kuu qoran. Kaadii ku dar 21 soon. Hayra hase yeeshee annahu laa yunqasu, laga dhimi maayo, min ajri saa'imi, kii soomana ajirkiisa, shay waxba laga goyn maayo. Wadaadku ku afuriyey ajirkaada ma uusan qaadanin, ajirkaada adu waad leedahay, hal xaraf lagaama goynin. Laakiin Ilaahay fadligii baa wuxuu siinhayaa ajirkii adu maanta soomkaada aad ka heshay ajir le'eg. Madaa iskale marka ajirkaas mise Ilahay baa addoonka siiyey? Addoonka Ilaahay baa siiyey, asaguna wuu shaqaysto, waa ku afuriyey adiga, laakiin waxba lagaama taaban. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Xadiid dheer weeye, qaybtan uu sheekhu ka soo qaatay. Man fatara saa'iman aw jahaza ghaasiyan aw xaajan aw khalafahu fi ahlihi bikhayr kaana lahu milu ujuurihim. Xadiidkii dheeraa wey. Ninkii ruux sooman afuriya ama nin gaala ku duulhaya qabaaliyo bari gantaala ama ruux xaajiyo muctamira caawiyo wax siiya oo sagootiya waxna ku kaalmeeya, ama kii maqnaa ee safarka ee xajiye ama duulee jihaaday reerkii ku siisimoo carruurtii iyo baylahdii usii ilaaliya, kulligood baa ajirkoodii ajir lamidu addoonkaa helaya. Wa qaala xadiiun xasanun. Culimmaduna sida aan xalay aynu soo sheegnay u badan yihiin oo waxay leeyihiin afurka laga hadlayo waa in ruuxii baahidii maanta hayse aad ka haqabtirtood ka tirto. Dhowr xaboo timira iyo koob biyaa iyo xabad sambuusa ma ahee, waa cunto ruuxaasi baahidii maanta ka reebta, ka goysa, berrina uu ku soomi karo, haddee gasiin u noqota iyo geshiimo hadduu ay suxuurta u goyso uu ku soomi karo yaa loo jeedaa. Waxaase ka sii fiican wadaaddaad afurinayso ee adugu kula afurahaya timirtooda iyo biyahooda adugu diyaari, igama siin kartaan dheh. Qolyaha masaajidka bacda fidsanhaya waxaad tiradaa intaas wadaaddaha aniga aan afursadaan iskale, biyaha u horreeya anaa siin, timirta u horreeya anaa siin, xisaabta weynaydna gurigay ku sugaysaa. Sidaasay Carabtu yahay, ayagaa inaga fiican. Murankaaba maxaa ku gelinaya? Muslimiinta Carbeed sidaasay sameeyeen. Haddaad u tagto wadaaduhu afuriyo meeshooda isaga wuu xidhanayaa, xataa la soo biyo biyuhu kugu tuuri, meeshaana ii xidhan tahay, wadaadaha biyaha u horreeya anaa siin, timirta hore anaa siin, kadibna wuu alaabta kalena wuu keenaya. Laakiin masaajidkii haddii biyo laga soo dhejiyo wadaadka oo timir laga soo dhejiyo oo madhaasi iyo xoogo sambuusa loo dhiibo, Xishoodunbuu guriga u imanoo dhi wadaadkii waxba uu karkariye, bal iska tag mooye, wuuba soo dhargayba. Markaasoo sidaa maaha. Marka siyaasaddaasi ha la ogaado, ajirkan weyn waa la isku haystaa. Marka intaad wadaaddaha kula afuraya ilaasho, saan muranba hawshaysa u gelin. Can Cumaarata binti Kacab Alansaariya radi allahu tacaala canha ana nabi sal ly slam dakhala calayha, nabigaa soo booqday ansaari. Ansaar nabiguu booqan jiray, aad buu u jeclaa, maadaama nabiga ay u heliyeen oo asagii saxaabadiisu xumbaarteen oy gobonnimo muujiyeen. Nabigu suusan u booqanin ousan u daryeelin muhaajiriin yuu ansaar u daryeeli jiray. Laba arrimood abaalka ay muslimiin ku lahaayeen buu nabigu gudaya. Kow, muhaajiriin waa ilma adeertii khaasa. Gobonnimo waxay keenaysaa ninba ninkuu kaa fog yahay inaad soo yar jiiddo, ta'liif iyo wanaag u muujiso. Soomaalida way yaqaanana, waxay dhaheen nimaad wax u diiddo walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax siisana walaalkaabaa ugu fiican bay yidhahdeen. Maxaa jiraa la yidhi, walaalkaa xataa hadduu wax kaa waayo ood wax u diiddo kala dhiman maysaan, hilib iyo dhalyaa idin dhexeeya iyo maydhax baa iskugu kiin dhagan. Hadduu xataa kaa cadhoodo uu ku canaan war si xun baadna yeeshay intaad hadda dadkan wax aniga anaaba baahane warwalaal kuwan way eedeen, bal inoo joog markaan sugaynaa, kala dhiman maysaan, wax badan baa idiin dhexeeya. Waa marka wax diidada ay tahay. Wax siismadana hadde waa qaraabo, sili iyo sadaqo weeye. Marka ansaar nabigu il gooni ah ayuu ku fiirin jiray. Wuu booqday nabiga, gabadhan uu soo salaamay, Umu Camaar Alansaariya. Faqadamat ilayhi, ayaguna gobbay ahaayeen, faqadamat ilayhi tacaaman, raashiin bay nabiga u keentay. Riwaayadka waxay timir bay nabiga u keentay iyo rutab bay u keentay. Faqaala nabi wuxuu yidhi kuli, cun aduu haddee soo bilow timirta wax ka cun. Faqaala waxay tidhi innii saa'ima, nabi alla waa soomanahay ee raashinkaan kuu keenay cun nabi allow. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu ina asaa'ima, ninka sooma, qofka sooman, tusalli calayhi almalaa'ika, malaa'igta u ducaysa, dembi dhaaf ilahay u weydiisa. Goorma? Idaa ukila cindahu xataa yafraguu. Waa qaybtii ahayd wafadlu saa'imi alladii yu'kalu cindahu buu tarjamada qaybteedii buu xadiidkan u keenay. Qaybta hore man fatara saa'iman xadiidkii Zayd ibnu Khaalid buu u keenay. Qaybta ducadana way iman doontaa. Axadka sooman tusalli calayhi malaa'igta ammaanta, dembi dhaaf rabbi u weydiisa, idaa ukila cindahu, marka agtiisa wax lagu cuno, xataa yafraquu, ilaa ay dhammaystaan qolyihii wax cunahayay ee meesha ku aqdaamanaya. Warubamaa qaala, inuu nabigu yidhahda laga yaaba, xataa yashbacuu, ilaa ay dhargaan. Dadkii raashinka cunay intay raashinkaa fadhiyaan ay wax wadaan, malaa'igtu ducay ku wadaysaa ruuxii muslimka ay soomanaa, dembidhaaf bay ilaah u dembidhaaf, Allah u naxariiso, ilaah addoonkan hagaaji. Malaa'igtuna hadda waa macsuum, ducadooda waa maqbuula. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix, sidaasuu yidhi, saxiix baa ka go'an. Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiiun xasanun saxiix, waana sidaa Tirmidi uu sheegay. Wadaadka muxaqiqa warkiisa hoose macno badan ma sii laha, maxaa yeelay sanadka xadiidku wax cillo oo weyn ma laha. Xabiib ibnu Zayd nin la yidhaahdo ayaa xadiidka yaa warinaya, Xabiib ibnu Zayd oo nin hiqo imaamah, can Leyla, gabadh Leyla la yidhaahdo oo Ummu Cumaara ay xoraysay. Ummu Camaarana waa Xabiib ibnu Zayd ayeydii wey. Xabiib ibnu Zayd can Leyla mawlaati Ummi Camaara can Ummi Camaara binti Kacab Alansaariya wey. Waa wiil iyo ayeydii iyo gabadhay ayeydii xoraysay baa wax kala qaadanaya. Ayeyduna waa saxaabiyad ansaariyad ah, gabadhuna waa addoon ay ayeydu xoraysay. Waa reer sidaa isu daba taagan. Gabadhaasi Leyla ah ayuu u jeedaa wadaadku markuu sanadka xadiidka waa daciif, waa majhuula wadaaddaa yidhi. Sheekhiisii asaga wadaadka sheekhiisii Bashaara baa majhuula yidhi Tirmidiga markuu taxqiijinay, intuba asna maahir noo sheegay, wax kale muusa faa'iideyn. Laakiin qaacidada fi lmustalax gabadhan hiqa wey. Limaada? Dahabi fi lmuqida wuxuu ku sheegay raawiga aan la jarxinin, aan la durin, xaggana aan la tawhiiqinin, haddii Tirmidi iyo Ibnu Khusayme u saxiixiyaan xadiidka waa hiqo. Gabadhanna xadiidkeeda Tirmidi baa yidhi waa xadiidun xasanun saxiix. Ibnu Khusaymena wuxuu yidhi uu soo saaray fii saxiixi buu ku soo saaray 2139 ka fiiriya iyo 2140 saxiixiisa. Kadalika Ibni Xibbaan baa xadiidka soo saaray.
Oo gabadha u saxiixay xadiidka. Kitaabkiisa Athiqaadna wuu ku sheegay inay hiqa tahay gabadhan Leyla ah. Idan saxaxa laha Tirmidiyu wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan yaa u saxiixay xadiidka, wax jarxiyana ma jiro. Xadiidkuna shawaahid buu leeyahay, xadiid Ibni Cabbaas oo sanadku daciif yahay iyo xadiidu Burayd oo asna daciif ah. Intaan shawaahidda la gaadhin dacfigeeda inaga badaaye, xadiidkan keliya baa saxiixa. Limaada? Leyla waa taabiciya, waxay wax ka warinaysaa sayidada iyada xoraysay. Xadiidkuna waa min fadaa'il acmaal, gabadha wax jarxiyey ma jiro. Saddex xaafidoo waaweynna xadiidka waa u saxiixiyeen. Laba goor ka badan buu soo celiyaa Dahabi gabadha ruuxa noocaas inuu iqa yahay. Iqadu ma ahan raawiga la yidhi waa iqee. Saxiixeynka waxaa ku jira Bukhaari Muslim, waxaa ku rijaal wax tawhiiqi uusan jirin, laakiin bimujarad Bukhaari Muslim ay ka wariyeen fi saxiixayn bu wuxuu u yahay tawhiiq iyo tacdiil. Marka sidaas uu Tirmidi sheegay baa saxan. Marka xadiidku xadiid saxiixa weeye. Wa can Anas ibni Malik radi allahu tacaala can. Idan ruuxa soomane agtiisa lagu raashintay ee sabray, malaa'igtaa u ducayn, dembidhaafna Ilahay u weydiinaysa. Wa can Anas, waxaa inoo dhiman ruuxii muslimka ah ee raashinku siiyey inaad u ducayso. Wa ducaau alaakili lilma'kuuli cindah, intaasaa dhiman tarjamadaas xadiidkeedii. Wacan Anas bn Malik radi allahu tacaala can ana nabi sal slam jaa ila Sacd bni Cubaada. Nabi Maxamed baa u yimid Sacd bni Cubaada. Jaahiliyatan wa islaam, ansaari way taqaanay, waa ajwad alcarab. Ina aljuuda waa shiimatu min ahli hada albeyt, shiimatu ahli hada albeyt. Markii Qays ibnu Cubaada waa inaga ka soo sheekeynay qisadiisii, saxaaba duulaysa markuu geel intuu deyn ku soo qaado haddana u gowracay oo soo qaado u gowracay. Markii waagi dambe aabbihii intuu xanaaqay, Cumar iyo markay xanaaqeen oo ninkan dhallinyarada een xoolan haysanin intuu isagu reero u tago geel soo daynsado u gowracaya muslimiinta baahan, waxaasoo qaanaya deyn wuxuu soo saarahaya, yaa ka bixin doona? Kii Sacd ibnu Cubaada xanaaqa, hadduusan saa yeeli lahayn iguma bannaanadeen buuhi inaan dhalay maantayba caddaatay. Maxaa yeele nabiguna wuu yaqaana Sacd ibnu Cubaada qoyska uu ka dhashay, waa ninkii reer Khasraja garanaysaan, qoys lagu yaqaanaa deeqda iyo gobonnimaday ahaayeen, wax bixinta laguma gaari jirin. 300oo halaad buu maalin u gowracay muslimiin baahan isagoon shilin haynin, wiil ku dhalay Sacad Qays intuu soo daynsado oo suuqa tago, yaa tahay waa la garan, abtirso in hebel hebel, haa waad iska bixin kartaa, aabbahabaa maalqabeene, waxaa tahay nin reer Madiino, reer timirtii nimankay godaa laga geela la siin jiray, geela asagoo muslimiinta u gowracahaya. Nin aad u deeq badan buu ahaa. Nabigaa marka booqday Sacd ibnu Cubaada, yuu maalin booqday, gurigiisii tagay. Jaaa rasuululahi annahu jaa ilaa Sacd ibni Cubaada radia allahu tacaala canhu, waana sayidkii reer Khasraj haddeed garanaysaan. Fajaءa bikhubsin wa zaytin wa fii riwaaya wa zabiibin. Markuu nabigu booqday uu soo dhoweeyey buu nabigu wuxuu u keenay kibisna waa u keenay, subagna waa u keenay iyo saliid, zabiib oo faaki ahaan iyo u keenay, qudaar ahaanna waa u keenay. Xadiidkii qisuu lahaa oo sheekhu soo gaabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacd ibn Cubaada booqday, markaasuu nabiga albaabka markuu soo istaagay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacd wuu maqlay nabiga codkiisii, hoos buu salaanta oga qaaday, wuuna sugay. Nabigu wuxuu mooday aan la maqal, salaantiiba nabigu ku celiyey, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ma soo galaa? Shib. Salaantiiba hoos u qaaday Sacad ibnu Cubaada. Nabigu mar saddexaad buu ku celiyey, haddana salaantii hoos buu nabiga oga qaaday, waana aamusay. Saddex goor markuu nabigu salaamay oo wax la hadla uu waayey buu nabigu iska noqday. Uu ka daba orday Sacad ibn Cubaada nabiga, nabi allow waayka wacalaykum assalaam, oo maxaa jira? Ducadaan rabay buu inaad noo wado nabi allow, salaantaada iyo barakada aad sheegaysaan rabay inaad noo rakayso, noogu celceliso oon badsanno. Nabi allow soo noq. Nabigu isku duubi soo celiyey, markaasuu fadhiisiiyey oo kibistan iyo timirta iyo iskugu keenay. Xadiidku qisadaasuu watay. Oo markuu horrayseen ku salaamay ee ma soo gala, maxaad igu jaabi weyday? Maxaan badsanhayey? Nabi Maxamed ducadiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigu waa u bogay, wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, nin aadoo qiimo badan buu ahaa. Fa aakala, nabigu waa cunay. Uma qaala nabi wuxuu yidhi aftara cindakum asaa'imuun, Wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Sidaa uu nabigu yeelay ama Sacd yeelay, haddaad wadaadaha Somalia ku samayso, malagaabaa gale, iska ilaaliye. Wuu quursan haya, kibir bay ka tahay iyo waxbay iska dhaadhicin hayaan. Laakiin dadkaa isfahmaysaan, isku kalsoon tihiin, haa. Laakiin hadday baashu tahay marka horeba xidhiidhkunu yaa Allahu ku socday, markuu u horraysayba ku soo bood, war soo galle, waa ka diyaar weeye. Haddii kale qaab kaley noqon. Markuu nabigu raashintay ee asxaabigiisa uu soo dhoweeyey ee uu tegayey buu u duceeyey. Wuxuu uhi: aftara cindakum asaa'imuun, dadka sooman agtiinna ha ku afureen. Waa duco, yacni axad wax la siiyo oo raashin la siiyo oo la quudiyo, ruux sooman baa ugu khayr badan. Nabigu ini leh, ruux sooman baa ugu khayr badan. Aftara cindakum, agtiinna ha ku afureen oo ha ku raashinteen, assaa'imuuna, kuwa Alla u sooman. Wa akala acaamukum, cafwan, tacaamakum, raashinkiinna ha cuno, alabraaru, kuwa Ilaahay adeeca, jamcu baarin aw jamcu barin. Idan dadka Ilaahay ka cabsadee bararada ana raashinkiinna ha cunin, fasaqi iyo fajara Allah idinka ilaaliyo. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idiin ducayso, Ilaahay agtiisa ha idinku ammaanto. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Abu Daawud baa xadiidka wariyey. Idan dadka muslimiinta ku marti soor ama wax ku siiyey, ducada ugu qiimo loogu duceeyo waa midaani. Anas iyo Burayde iyo Ibn Cabaas iyo xadiidka wariyeen, nabigu dhaqan bay u ahayd, iyo Mucaad dhaqan bay u ahayd. Ruuxa muslimka hadduu koob shaaha siiyo, hadduu wax yaroo biyo ay tima nabiga siiyo, uu soo fadhiisiiyo, saasuu ugu ducayn jiray: aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Idan culummada iyo ahlu beytkii iyo ahlu khayrka in la marti sooro oo laga ducaysto, wa akala tacaamakum alabraar baa tusaysa. Raashinkaada dad salaadda aan ku ficinayn oo mooryaan oo khariban intay cuni lahaayeen, kuwa khayr iyo ajir aad ka hesho kuuna duceeyaa kuu fiican, malaa'igtuna ay kaaga ducayso. Sidaa uu ku sheegay meesha Riyaadka ayuu ku yidhi adkaarkana, adkaarka mukuma Nawawi wuxuu yidhi xadiidkan Abu Dawud baa biisnaadin saxiix. Wakadalika qaala alxaafid alciraaqina, wuxuu yidhi sanaduhu saxiix fi takhriij alixyaa, Ixyaa Culuumuddiin markuu takhriijinayo kitaabta Almughni can alasfaar. Wakadalika alxaafid ibn Xajar fi talkhiis alxabiir asna siduu yidhi, marka sidaa ay sheegeen wey. Xadiidku baabkana axaadiis badan baa ku timaada, ka xadiidi Mucaad ibnu Jabal wa Sacad ibn Abi Waqaas wa Cabdullahi ibni Zubayr oo macnahaas keenaya. Kitaabu alictikaaf wuxuu baab yahay, aan israacinaha dee soon inta yartaan ku daro saan kitaab alxaj u istaagno, mise cishi haddaad tukatay inaad kala yacdaan baa rabtaan, inta yartaan ku daro. Kitaabu alictikaafi wuxuu baab yahay nagaashihii masaajidka lagu nagaanayay buu kitaab yahay. Alictikaaf luqatan waa allubthu fii makaan ama mulaasamatu shay, shay inaad joogtayso ood rukumato ama aad ku nagaataa la yidhahda ictikaafka. Idan xagga curfiga fiqina waa taqaana, waa allubthu fii makaanin makhsuus calaa wajhin makhsuus oo masaajida loo jeedo. Ayib, Qur-aanku waa ka hadlay ictikaafku: waطahir beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina wاlrukaci sujuud wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka kitaabka noocaasoo kalea aayado qur'aan oo ku bilaab jiray Nawawi inuu halmaamaan u malaynaya. Waa cibaada marka la yaqaana qabla alislaamna jirtay, bacda alislaamna jirto, qiimo badanoo sunna mu'akada ah weeye, sunna Ilaahay loogu dhowaado wey. Mana laazimo, waajibna ma noqdo ilaa binadri. Waa sunno iyo qurba Alla loogu dhowaado, waajib ma noqdo inaad ku nadarta mooyeen. Haddaad nadarto tirado shardi waxa u taqaanay, Ilaah waxaan ku nadaray ama shardi aan ku galay inaan meel heblo iyo masaajid hebel aan ku ictikaafo, markaa wuu ku laazimaya. Arkaan buu leeyahay afara, arkaan afara ayuu leeyahay. Alictikaaf qudhigiisa oo allubtu loo jeedo, ictikaafku waa rukni min arkaan alictikaaf. Waa maxay? Inaad goob ku nagaato, masjid ku nagaato. Rukniga labaadna waa anniya, inaad niye iyo qasdi ujeedda meesha ugu nagaato. Ka saddexaadna waa almuctakif, ruux ictikaafi lahaa shuruud baa la rabaa, waa inuu yahay muslim caaqil ah, Daahir ka ah xayd iyo nifaas iyo janaabo. Ruuxa muctakifka shuruud buu leeyahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu nadiif ka yahay xayd iyo nifaas iyo janaabo. Maxaa yeele adoo xayd iyo nifaas ku haya ama janaabo qaba masaajid kuma ictikaafi kartid. Marka Alictikaafu wahuwa allubthu fi lmasjid, almukthu fi lmasjid, anniyatu, almuctakifu wاlmuctakafu fiih, iyo meesha lagu nagaan lahaa. Afartaa rugni buu leeyahay arkaan ictikaaf, afartaas weeye. Markaynu usoo noqono marka rugniga u horeeya ictikaafka ah, lubhiga ah, in intee la eg baa la odhan karaa ictikaaf? Annaga Shaafici waxaan qabnaa hal daqiiqaba Allaha ka dhigo, 2 daqiiqaba Allaha ka dhigo, haddaad niyooto inaad masaajid ku nagaato waa ictikaaf ood niyeysato. Oo Shaafici maxaa jira? Qaacido usuula naga qabsadaan leenahay: alxukmu idaa culliqa bismin, haddii xugum sharci ah lagu xidho magac, xaggana aan la qaydin, yuktafaa biaqali maa yantaliqu calayhi alism baan leenahay. Waxaa kugu filan magaca asaga ah shayga ugu yaro uu ku dhici karo. Alictikaaf baa le. Ictikaafna waa maxay? Waa allubthu wa mulaasamatu shay. Wakhti yar haddaan niyeysta inaan masjidkaa fadhiya, saacad baa Allah ka dhigo, nus saac Allah ka dhigo, 10 daqiiqa, waa ictikaaf saxiixa yidhahan Shaaficiyo. Maxaa ictikaafku waa magac, xugun baa lagu xidhay magacaasi shay walbo uu ku hirgelayo. Maxaa yeelay ninka ugu liita iyo midka ugu qiimo maxaad haysaa? Waa nin. Nin baan arkay waa dambaal doqona oo iska foofa. Nin diracoo caalima haddii nin baan arkay, qof baan arkay. Qofka iyo shakhsiyaddu weyne iyo feedhoweyn midna ma laha. Magacaa wuxuu ku dhacay unbaa masjid baad dhihi. Midka yaree 2da mitira iyo midka 100ka mitira kulligood masjid. Alxukmu idaa culliqa bismin yuktafaa biaqali maa yaqacu calayhi alism aw yantaliqu calayhi alism. Shaafici halkaasay istaageen. Maalin haddaad tidhaahdeen daliilkeenna siyay dheheen, taxdiidka keena, taqdiiraadka in la jaangoyo maalin la yidhaahdo ama 2 maalmood ictikaaf wax ka yar ma noqon kara la yidhahdo, taqdiiraadka nas baa loo baahan yahay. Oo Shaaficidi maxaa u tidhaahdeen wixii nagaashay ku nagaasho masaajid lagu nagaado intuu doonayo ha la ekaadee biniyatin waa ictikaaf maxaa u dhahdeen? Laakiin nagaadidaasi ama nagaashahaasi waa inuu ka badan yahay qadra طuma'niinati fi sujuudi warukuuc baan haddaan Shaaficiyana. Indhaha kala qaada, qilat lfiqi dadka way baabi'isaa, indhaha kala fura. Maxaan u nidhi sidaa? Waxaan u nidhi inta aad masaajidka ku nagaanayso ee dhex fadhinayso eed ictikaafka ka dhiganayso, haba yaraatee waxaan leenahay waa inay ka badan tahay intii lagu nagaanhayay sujuudda iyo rukuucda ama qiyaamka oo kale. Haddii kale nin walboo sujuudo ama rukuuco masaajid gala wuxuu noqonayaa muctakif buu isu beddelaya. Si hawshaa looga badbaado, xogow nagaadi ah oo masaajid lagu nagaado kana badan dumaniina fi salaa ka badan waa inay hawshu noqoto. Hawtaasaan isku qaban warkaana waa fiican yahay. Haddaad diidaana daliil baan idinka rabnaa. Abu Xaniife iyo Maalik iyo waxay dhaheen aqalu ictikaafi waa yowmun, maalin dhammaystiran waa in la helo. Maxay tahay waxaad saacaddeed la ordaysaa Shaaficiyo, saacad iyo fadhiga yarkaad sheegaysaa? Waa in la hela maalin la helay dheh. Iyaguna daliil saasa ma hayaan. Taasi marka waa ictikaafka qudhigiisa muranka ku jira inaad fahanteen baan. Ama niya waa iska macruufa haddee, maadaama camal khayra yahay, cibaadana uu yahay, waxaa lagaa rabaa inaad niya la timaado. Ama almuctakifu, rukniga saddexaada, shuruuddiis waa idin hormariyey. Shardigiis waa maxay? An yakuuna musliman caaqilan naqiyan min janaabatin aw xaydin wa nifaas. Bas intaasaa uu shardiga. Muctakafu fiih baa inoo hadhay, yaa inoo hadhay masjidka. Almuctakafu fiih, alictikaafu walniyatu walmuctakifu walmuctakaf. Xaggee lagu ictikaafayaa? Wadaadda waxay dhaheen masjidka gurigaada kugu yaalla, salaatulka aad ku tukatee, masxafka kuu saaran yahay, tusbaxu kuu saaran yahay, waad ku ictikaafi kartaa. Xanafiya meesha ku dhuftay iyo wadaadda ku raacsan, waa ra'yi daciif. Maxaa yeelay meeshan curfan wa sharcan masaajid ma aha. Ilaahayna wuxuu uhi wa antum caakifuuna fi lmasaajidi watahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud. Wali waxay dhaheen waxaa masjid meesha ayadu ku asixi maaye, haweeneyda meeshay xidhatay ee ku tukatay iyo wadaadku habeenkii meeshuu ku khalweeyey ee salaadaha ku tukado kulli waa lagu ictikaafay karaa bay dhaheen Xanafiyo iyo wadaadda ku taageersan. Waa laga diiday. Niman waxay yidhaahdeen Masjid jamaaca lagu tukado, masjid lagu tukado salaadaha shanta ah ama barhkeed lagu tukado ayaa shardi ah. Muctakafka waa inuu masjid caam ah ayaa loo jeedaa, ma aha kii khaaska. Masjid caam ah oo ummadda u dhaxeeya oo salaadaha shanta lagu tukado ama barhkeed baa shardi ah. Maxaa jiraa la yidhi? Masaajid haddii la idlaaqo kaasuu ku dhacaa makaanka loo diyaariyey shanta salaad in lagu tukado si guud oo caama loogu tukado oo la wadaago ayaa lagu talagalay, ayaa la yidhahdaa masjid. Waxay dhaheen waxaa shardi ah masjidku inuu yahay masjid jumco iyo jamca lagu tukado, suusan ugu baahanin ninka muctakifka uusan u baahanin inuu baxo meel kale aado. Waxaa u fiican masjid weyn oo jumco iyo jamca lagu tukan inuu noqdaa u fiican cinda aljumhuur u fiican. Hadda waxay dhaheen waxaasoo dhan ka soo taga, masjidkii yaraayo qolqolka kuu ahaana ma ku asaxay ictikaaf, kii ummadda ka dhexeeyeyna kuma asaxahayo. Ee wuxuu ku asaxayaa saddex masaajid keliya: Bayt ulmaqdis, Masjid alaqsa iyo Masjid annabowi iyo Masjid alxaram almaki. Masjid alxaram almaki, masjidka ku yaala Maka Almukarama, Baytulaxraam u taqaanaan ee Kacbadu ku taallo, iyo masjidka Madiina Nabi Maxamed masaajidku nabigu asaasay ah ee nabigu ku xabaalan yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo masjidkii Baytulmaqdis ee Yuhuuddu haysata hadda. Saddexdaa masjid keliya yuu ictikaaf ku asaxayaa bay yidhaahdeen. Jamaaca min asalaf baa ku tegey, min asaxaaba saa qabta, xadiis marfuuca la wariyaa oo macnaha caddaynaya laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha odhanaya. Saydoon ha noqotee muctakafka meesha lagu ictikaafayo murankaasaa ku jira. Qolqolkii yaraayo kuu xidhna laga bilaabo ilaa Baytullaahi alxaraam bay hawshu socotaa. Waa ay fahanteen baylata wixii idinka idinla quman markaa ka sii daaye. Baabulictikaafi fii Ramadaan, Ramadaan in la ictikaafo fadliga ku jira. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu lah sal slam yactakifu, kii nagaaduu ahaa, alcashra alawaakhira, tobanka dambe oo min Ramadaana ka miduu nabigu ictikaafi jiray. Tobanka dambe ee fadliga badan ayuu ictikaafi jiray. Xadiidkan marka annaga Shaaficiye ama jumhuurtu taageeraya, Maalik iyo Xanafiye waxay dhaheen ictikaafka soom baa loo shardiyaa, ictikaafka soom baa loo shardiyaa, soon khaas oo asagu leh baa loo shardiya. Xadiidkan muxuu tilmaamay? Nabigu tobanka dambe u ictikaafay asagoon la imanin soon u gooniya ictikaafka. Ilan soonkaa nabigu uu soomay waa soonkii Ramadaan weeye, ee ma aha soon u gooniya ictikaaf. Muttafaqun. Xadiidkii Abu Daawuud ee la ictikaafa ilaa bisiyaamina way daliishadeen, waraajixu inuu yahay xadiid aan sugnayn. Muttafaqun calayh. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana nebi sal slam kaana yactakifu. Waxaa kaloo baabi'inaya Xanafiya, Maalikiya, Xanaabilo ku taageeraya fii riwaaya in nabigu u ictikaafay Shawaal, Shawaal buuba ictikaafay saxiix. Ayib, Nabi sal slam kaana waxaa yactakifu kii ictikaafay ku nagaada masjidka dhex fadhiyeen ka bixin ilaa lidaruuratin, ilahayna ku caabuda, alcashr alawaakhira, tobanka dambe min Ramadaana, bisha Ramadaana, Ramadaan ka tirsan cafwan, xataa tawafaahu allahu tacala, ilaa rabbi oofsado uu qaatay. Uma ictakafa aswaaju, intaa kadib waxaa ku nagaaday masaajidka xaasaskiisii min bacdi, nabiga gadaashii iyo dabadii. Muttafaqun calayhi. Nabigaa ictikaafay, xaasaskiisii baa ictikaafay, muuminiinto dhan baa ictikaafi jiray. Waa dariiqa nabiy, sunna nabi wey. وعن Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: kaana nabi sal slam yactakifu, nabigu wuxuu ictikaafi jiray fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta, 9 Ramadaan buu nabigu soomay, 10 ayaamin, 10 maalmood buu bil walba oo Ramadaan ka ictikaafi jiray. Soonka maalinka la farad yeelay ilaa nabigu la oofsaday 9 Ramadaan baa soo martoo nabigu uu soomay. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiih, markii la gaadhay sanadkii nabigu uu xijaabto 11aad la gaadhay hijradii, ictakafa 20 yowman. 8dii sane hore toban toban beri buu nabigu ictikaafi jiray wey. Sanadkii u dambeeyey sagaalkii, sanadkii sagaalada ee Ramadaan 20 buu nabigu ictikaafay. Maxaa yeelay waa loo sii nabigu markuu waagii dambe uu waayeelay, ajashiisu soo dhowaatay, idaajaana soo degtay, camal walba nabigu waa la laabay, waa badiyey qur-aanka daraasadiisa, cibaadadiisa, wax walba waa kordhiyey. Wixii marka qiyaamuleylka dheeraa mooyeene wixii kaloo dhan waa kordhiyey. Ictikaafkii 20 buu ka dhigay, 10 buuna u ahaan jiray. Falama kaana, markuu ahaaday, alcaamu aladii, sanadkii, qubida fiih, nabiga la qabdado uu geeriyooday, ictakafa, masaajidka wuxuu ku nagaaday 20 yowman, 20 maalmood. Rawaahu Lbukhaari. Bukhari baa xadiidka wariyay. Wallahu subxana wa tacala aclam.